Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Isniina. Taariikhdu waa 3da bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa intii aynu kala maqnayn soo kordhay. Haddaba warbixinada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo soo hadlay isagoo ka warbixiyey xaaladda maxaabiista ay gacanta ku hayaan qaar ka mida oo dhintay. Haddaba war ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa senatarada Maraykanka ee aqalka sare xildhibaanada ka ah ee aadka uga soo horjeeda Israa'iil oo soo xoogaysanaya. Senatar kale oo maanta hadlay oo ugu baaqay madaxweyne Biden inuu markaa ka joojiyo gurmadka militari iyo gargaarka uu siinayo Israa'iil. Haddaba arrintaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa khariidada telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey caawa dagaalka faraha looga gubtay ee ka soconaya qaybo ka mid a marinka Gaza. Qodobadaasi iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanto Isniina. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena saddexaad waxaan ku bilaabayaa Xuutiyiinta ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday maanta mar kale. Waxay sheegeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku inay weerara ka fuliyeen dalka Yemen, weeraradaasuna ay dad uga dhinteen Xuutiyiinta oo ay ku jiraan saraakiil iyo askar la beegsaday. Waxayna wacad ku mareen Xuutigu sidii caadada u ahayd inay iyaguna aargoosan doonaan. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka Sputnik ayaa goordhow waxay qortay kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen waxay sheegeen inay dhinteen 15 ka mid ah ciidankeeda weerar dhinaca cirka oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku qaadeen dalka Yemen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik waxay leedahay 15 oo isugu jira saraakiil iyo ciidan ayaa ka dhintay maanta oo Isniin ah kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta kadib markii weerar dhinaca cirka ah Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen Yemen. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Yemen ee layidhaahdo Saba ayaa waxay sheegtay, weliba iyadoo taageersan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ah, in caasimadda Sanca ay ku dhinteen laguna aasay qaar ka mid ah shuhadada waddanka sida ay yidhaahdeen, kuwaasoo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka militariga ee kooxda ay leedahay Waxay sheegeen inay ku dhinteen weerar dhinaca cirka oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay dalka Yemen. Haddaba waxay shaacisay wakaaladda wararka ee Saba magacyada 15-ka qof oo isugu jiray saraakiil iyo iyagoo darajooyin kala duwan ku lahaa ciidanka, sida ay sheegeen. Waa tahay Xuuti markaa waa la galay. Xuuti ma harayo, laakiin taasaa idiin ogaanay. Waxay yidhaahdeen waa aargoosanaynaa. Maalin hore markii weerarada lagu qaaday dhowr iyo 16 qof inta laga dilay, dhowr iyo 30 kalena laga dhaawacay oo xaaladoodu ay cirka gashay, inta caroodeen ayay maraakiibtii kii ugu weynaa nagta ka geliyeen. Maanta haddana dadkoodii aasteenaa layidhi galabta saraakiil iyo ciidan iyo wax walba isugu jireen, shuhadadeennii qaranka waa aasanay dheh. Waxaan usoo jeesanaynaa saa u aargoosan lahayn nimankaa. Marka aargoosigooda ma foga, iyaga nagta hore ka bilaabayaan. Waayahay, marka qodobkaas waa arki doonaa wixii kasoo kordha Xuutiga iyo arrintiisa. Markan waxaan u gudbaynaa labadeydii barnaamijoo hore waxaa ku jiray qodobo aan kaga hadlayay aayatullaahiga Iiraan ee hadlay, ee ka hadlay ee dagaalka Duufaan al Aqsa. Waa la socoteen intii la socotay. Israa'iilaa dhinnayd, Falastiin iyoonba way ka hadashay oo iyadaa markiiba way jawaabtay. Maamulka Falastiiniyiintu way ka jawaabeen saan barnaamijkii hore idinkugu sheegay. Haddaba hadda waxaan leeyahay waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waayahay, haddaba marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu sheegay isagoo u jawaabaya wadaadka dhinaca diinta ugu sarreeya Iiraan ee layidhaahdo Khamanei oo maanta hadal jeediyey in Khamanei uu riyo ku jiro. Sida uu leeyahay, wuxuu aaminayaa uu yidhi inay Israa'iil burburtay, laakiin waaqicu sidaa wuu ka duwan yahay uu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay wadaadkaa maanta wuxuu yidhi, saa barnaamijkaygu ula socoteen, nimankan tabartoodiyaa la ogaaduu yidhi. Khalaas, wiilal yaryar oo Falastiiniyiina annagti ka geliyuu dhah, maxay iswaalwaali karaan? Waa celcelisay joogeen uu dhaha. War annaga khatar annahay, khatar maxay khatar yihiin? Waxay khatar yihiin lama arku dhahay. Marka ninkii arrintii oo ka jawaabaa wuu dabaaqtamaa, buu isdifaacaya. Wuxuu leeyahay wadaadku riyo ku jiraa uu yidhi, siduu mooday maaha. Wuxuu mooday inaan burburnay oo aan tacbaan nahay, laakiin saas ma ahan xaqiiqda kulaha. Xaqiiqda waxa waayuu yidhi inay way arrintaasu way khilaafsanta. Xoogaan leenaha annaga, cid kastaan jawaab siin karnaa, waa qaylinaa. Marka jawaabta saasay u dhacday. Barnaamijka kii ku horeyna waataan kaga hadlay maamulka Falastiiniyiinta xafiiska Maxamuud Cabbaas inay war soo saareen Israa'iilba ka hor ay wadaadkii indhaha faraha ka geliyeen. Haddana waa kana maaragtay ninkan wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna sheekadaas ka hadlay. Sidaana moodeen manihin uu leeyahy, annaga xaalkeenu saas waa ka duwan yahay. Waayahay, khariidadii dagaalka noo soo socota, halka lagu kala nastay, halka ay wax kala joogaan ayaan ku kala ogaanaynaa. Sheekadaasu iyaduna waa ka gudubnay. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Daniel Hagari, ninka la yidhaahdo afhayeenka ciidanka Israa'iila, shir jaraa'id qabtay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi afar ka tirsan maxaabiistiina laka hayay waa dhinteen, mar horey dhinteen. Waa qolo ay mar hore Abuu Cubayda sheegay inay maaragtay kuwaas ay tageen ayaga iyo wixii waardiyeynaya waa la waayay December. Marka wuxuu yidhi xogta aan helnay hadda dadkoodii waa u sheegnay kulaha afartaa way dhinteen. Dadkii marka waxay yidhahdeen juthadkii aawe? Juthath waxaa la yidhahdaa raqdii meydka aawe, lafihii aawe? Haddana wuxuu ku leeyahay lafihii Gaza ay yaalaan oo qoladiyaa weli haysata, laakiin baaritaan ayaan ku wadnaa sheekadaas. Marka sheekada Hagari waxay ahayd sheeko waalan. Waxaa isaguna war soo saaray Abu Cubayda, war qoraala ayuu soo saaray. Haddaba Abu Cubayda wuxuu leeyahay sida halkan ku qoran, waxaa dhintay maxbuus ay hayeen oo la yidhaahdo Nadaaf Boblabil, kaasoo uu sheegay inay bartilmaameedsadeen Israa'iiliyiinta meeshii uu ku jiray, macnaha meeshii uu ku jiray ayay duqayn kala daaleen. Haddaba ninkan maxbuuska ahaa ee ay sheegayaan Xamaas inuu dhintay waa nin haysta jinsiyadda waddanka Britain. Kataa'ibul Qasaam ayaa bishii hore Waxay ka hadlayeen ninkan xaaladiisa iyo meesha lagu hayo oo khatar badan ay soo food saartay. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Marka waxaan leeyahay iyaduna sheekadaasu halkaasee mare. Maxaabiistii Islaam Israa'iiliyiintii ay yaryaraysanaya, maalin walba qaar ay dilayaan oo ay ka takhallusayaan. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaan u gudbaynaa senatarada ama aqalka sare, xildhibaanada Maraykanka. Waxaa aada ugu soo xoogeysanayaa kuwa aadka uga soo horjeeda Israa'iil. Maalin hore waa ogeydeen xildhibaankii lahaa ninkan halkan inuu ka qudbeeyo lagama yaabo, waa dagaalamaya u lahaa, inuu inta yimaado Netanyahu iska qudbeeyo ma dhici kartuu leey, ninkaas waa dembiilo dagaal ninkii dhahay waayo. Caawana mid kalaa hadlay oo xildhibaan kala ah, wuxuu leeyahay waa in laga joojiyaa Israa'iil taageerada military la siinaa, waa in la joojinayo. Sababtu wax waayuu yidhi gargaarkii dadka masaakiinta loo waday carqaladay ku haysaa, macaabirtii meelihii laga gudbinayo wixii oo dhan bay xidhatay, marka taas suuragal ma aha buu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso senatarkan, senatar Maraykana ayaa Aljaziira waxay leedahay ayaa ugu baaqay Biden in uu ka mamnuuco kaalmada military Israa'iil. Senatarkan oo lagu magacaabo Chris Van Hollen ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Biden ay la gudboon tahay inuu mamnuuco kaalmada military ee uu siiyo Israa'iil, sabab la xiriirta Israa'iil iyadu waxa ay ku samaynayso Gaza iyo dhibaatada ay ku hayso gargaarka. Haddaba wuxuu sheegay Biden inay tahay in arrintaa uu aada uga fiirsado. Senatarkan marka waa caraysan yahay isaguna, wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa la siinaa hala joojiyo leey, ha la joojiyo military ahaan, kaalmo ahaan waxaa loo siinaa waa in la joojiyaa, waa in maaragtay Israa'iil lagu ciqaabaa sida ay dadku u ciqaabayso, oo macnaha dadka gargaarkii loo waday way diidan tahay inay galaan, iyaduna marka waa in aan halkaa ka ciqaabnaa. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin senataradan hadlaaya maxay macnaha keenayaan? Waxaa ma ogtahay hebelaa hadlay keliya macna ma sameynayso, waa in la falanqeeyo, la yidhaahdo ninkan wuu hadlay, warkiisa yaa dhegaysanaa? Senatar hadlay warkiisa yaa ku jira? Waxa ku jira male. Senataradu haddaysan koox isku duuban oo dad oo koox dham oo baarlamaankii oo socdo aysan ahayn oo warkooda la dhegaysan karin, laakiin hal senataroo iska hadlay iyo aragtidiisa iyo wax weyn oo halkan uu ka bedeli karo malaaliya. Meeshan Israa'iil iyo Maraykan waa isku xiran yihiin, waa isu jalbaysan yihiin. Maraykan Israa'iil wax kastoo ay samayso raalli ku yahay. Maraykan Bidenkan uu leeyahay ka jooji kaalmada, waa ninkii dhahay waaye hubkaan ka joojinaa Israa'iil, Rafaxay ku weeraraya. Marka dambe wuxuu yidhi Rafax dadka rayidkaa ma dhibaataynaynay dheheen, marka saasaa hubkii loogu raray, annagu ma ogolaanayno Rafax in dadka. Waxaasoo dhan ruwaayaday ahaayeen. Waxa la solay sida hilibkii xaggee joogeen? Rafaxa joogeen. Waxa teendhooyinka naabaalka lala dhacay baalka gubanayay ahaayeen. Waxaasoo dhan marka waxa waaye waxaa ogaanaysaan waxa la isu sheegaa wax ka jira male. Realitiga ama xaqiiqda dhabtaa waxa waaye Maraykan Israa'iil waxa ay rabto ma hor istaagayo, saasay leeyihiin dadka wax falanqeeya. Waxay leeyihiin sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka ninkan maskiinka oo senatarka ah, allow sahlaa iska leenahay, waa iska hadlay isaga iyo kii ka horreeyey, laakiin hawshan hawl la geli kara maaha. Waayahay, qaybta ugu dambaysa barnaamijkayga habeennimo waxaan ku falanqaynayaa dagaallo culusaa maanta dhacay. Inkastoo khariidadu aanay noo sheegayn waxyaabo waaweyn oo sidii kii habeen hore oo kale taangiyadii nagta laga geliyey wixii nooma sheegayso, laakiin meelo la duqeeyey nagta, meeshii saakay barnaamijkii hore aan kusoo qaatay oo maaragtay nagta la isaga geliyey Rafax, siday wax u dhaceen ayay noo sheegaysaa. Waayahay, khariidada marka qaybta ugu horreysa wariyuhu wuxuu noo tilmaamayaa Rafax. Sidaa arkaysaan Rafax calaamad weyn oo buluug ah ayuu geliyey meesha Rafax la yidhaahdo. Intaas uu calaamadeeyey oo goobaabinta buluugga uu geliyey waa meesha dagaalka culus uu ka socdo. Marka sidaad arkaysaan gudaha diilinta buluugga ah dab ayaa ka kacaya holac ah. Wuxuu leeyahay meelihii maanta lagu weeraray waaye, meel hoobiyaala lagu garaacay, meelna maaragtay waa meesha barnaamijka koowaad aan ku sheegaynay, waa meesha shishe ee gadaale Oo geeska ah waaye meesha Xaqlul Alqaam la yidhaahdo, beertii miinada meesha dhulka lagula jaray waa halkaasuu leeyahay. Marka meesha Rafax la yidhaahdo kulligeed waa ujeedaan, buluugga inta uu haystoo dhan ayaa xabaddu ka socotaa leeyahay. Marka wax ay ku raaxaysanayaan oo ay joogaan ama Rafaxaan galnay ama waddadaan qabsannay ma jirtuu leeyahay. Meesha waxa waaye naaraa ka socotuu leeyahay, waa layskelkelayaa meesha, cafis ma jiruu leeyahay. Waa tahay. Wuxuuna keenay haddana dhinaca waqooyi iyaduna waxa ka socda. Wuxuu noo goobaabin noogu sameeyey laba meelood, meesha la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya iyo Jabaaliya. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan halkaas, dagaallo waaweyn waxba kama jiraan. Laakiin wuxuu yidhi goobaabinta kale meesha uu geliyey Gaza iyo Azaytuun iyo Asabra la yidhahdaa, duqaymo xun ay halkaa ka wadaan. Meel marka laba taangi haddaa arki kartaan, waa ujeedaan buluugga ah, taangiye yaryaroo buluuga, waxay soo agmareen Ashujaaciya meesha la yidhaahdo. Waxay u soo socdaan meesha Gaza la yidhaahdo iyo Azaytuun inay howlgalla ka fuliyaan. Marka qorshuhu wuxuu ahaa leeyahay Ashujaaciya inay dhex maraan oo ay halkaa tagaan, laakiin Ashujaaciya markii ay fooda geliyeen, barnaamijkii horaan ku sheegay, markaa nagtaa laga geliyay. Marka waa kasoo wareegteen, Ashujaaciya dhankeeda geeskay soo marayaan. Waa ujeedaan dhinaca midigta Ashujaaciya ku qoran. Ashujaaciya iyadoo aageeda ma soo tegin, marka halkaasay marka weerar ka qaadeen. Marka wax cusuboo weyn oo hadda taangiye la gubay iyo wax kale, Aljaziira waxay leedahay ma hayno maanta xogta aan hayno, laakiin dagaaladaas iyo qaraxyadaas iyo miinooyinkaas ayaa nagta la isaga geliyay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaygii saddexaad ee habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan barnaamijyadayda saddexdaa maalin walba, oo mid walba uu xambaarsan yahay xog muhiim ah oo markaa aad wax badan ka faa'iidaysan kartaan. Intii daawatay way ku mahadsan yihiin labadii barnaamij oo kale. Inta aan daawanna way soo daawan karaan, Facebook iyo YouTube labadaba waad ka helaysaan haddii aan la idmo. Barnaamijka ha iloobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan. Barnaamijka haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin, Facebookana follow garayso si aad noola socoto mar walba barnaamijyada aan soo gelinno ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.